Dowladdeennii iyo jamhuuriyaddii saddexaad la dhisay waxay ku bilaabataa khilaaf, waxayna ku dhamaataa khilaaf. Khilaafka marka maxaa keena? Khilaafka waxaa keena marna madaxdu waxay fursad u haystaan in ay wax xalliyaan, markaana waxaad moodaa in inta xumaanta wadda loo hiiliyo, marna waxaad moodaa in madaxdii laftooda ay wax khaldaan. Labada arrimoodba horta bini aadanka, qofka madaxda ah ee gacanta wax ku haya rasuul maaha, wax way ka khaldamayaan, waa bini aadan, waa human being. Rasuushaaba dee qaarkood dee wax ka khaldamaan oo de intaa dee Ilaahay iyo malaa'igtu la socotay wax ka khaldamaan. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dadku ay gebi ahaanba isku diyaariyaan in ay dowladnimada qayb ka noqdaan, dadku inay isku diyaariyaan in ay wax saxaan, dadku inay isku diyaariyaan inay ka hortagaan khaladaadkan aad iyo aadka u xooggan ee soconaya, dadku inay taa isku diyaariyaan, dadku inay arrimaha noocan oo kale ay ka hortagaan waa muhiim aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo bayna muhiim u tahay. Haddaynan taa ka hortagin, haddaynan taa garan, haddaynan taa fahmin, haddaynan sidaas aynan runtii aynan wax u wadin, haddaynan sida ugu raqsaha badan uguna suuragalsan aynan waddankeena hooyo gebi ahaanba aysan u noqonin waddan aynu runtii aynu wax ku saxan, aynu gebi ahaanba aynu waddankeena hooyo usan noqonin waddan aynu u fahno inaynu inagu badbaadadiisa ee mas'uuliyad inaga saaran tahay, bulshadeeni iyo akhlaaqiyaadkeedii ee mas'uuliyad inaga saaran tahay, intaasoo dhan ay mas'uuliyaddeenu ay tahay mid aad iyo aad u muuqata oo aad iyo aad u cad. Haddaynaan garan oo aynaan fahmin, runtii meel fog baa laga doonayaa, xaaladdeena way sii xumaanaysaa. Waxaan anigu aaminsanahay dadka Soomaaliyeed intii dadka shacabka waa dad wanaagsan, dad xun oo kooban, in xun oo kooban baa dadku inoo muuqata. Intaas haddii meel looga soo jeesa lahaa amase waxba ayaga yaan lala dagaalamayna, dee wax wacan la qaba lahaa. Ila qofka inaad adigu la dagaalto malag ma tiidi, malaa'igta la xisaabtami doontee kolley iyo kolleyba. Laakiinse inaad Ilaahay iyo malaa'igtiisu, malaa'igtuna waa xisaabi doonaa, Ilahayna waa la xisaabtami doonaa. Inaad laakiinse dee runtii aad si kasta iyo meel kastaba ha noqoto, calaa kulli xaal, Soomaali haddaynu nahnay, adduunku inagoonan waddankeeni ku raaxaysan, inagoo waddankeeni wax ku baran, inagoo waddankeeni nabad ayna ku marmarin, inagoo carruurteena iyo ubadkeena waddankeeni ayna ku daadahaysan, inagoo carruurteena waddankeeni aysan waxbarasho iyo nolol fiican ku haysan, ma rabno in aynu legacy noocaas oo kale ka tagno inaga inteenan maanta. Bal intii hore dhaliisha haska, bal inteenan kale laba maado uun mid uu noqo: qof waxtar waddankiisa u yeesha iyo qof waxyeelada waddankiisa ka daaya. Anuu labadaas uun anugu meel laga aado garan maayo. Bal qof inaad wadankii contribute gareen in wax isku soo dhaweynaya waxaan ahayn, waa inaad daacad aad ka noqotaa oo adiga aad u aragtaa 100% in waxa wadankii aad isleedahay wixii khayra wadanka ha noqdo. Haddana anigu waxaan aaminsanahay wadankeenu si aad iyo aad u xoogan ayaanu uga maaragtay kasoo dhalaali doonaa haddii Alla idmo, haddii aynu isugu tagno. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad aad iyo aad u midnimo jecel. Ummaddu Laascaanood sawirradaa kasoo baxay baa inoo caddeynaya inay ummadeennu ay gebi ahaanba isjeceshahay, dadka Soomaaliyeed inay midaysan yihiin, madaxdooda xitaa inay iska jecel yihiin oo iska soo dhaweynayaan. Kalena waxaa la sheegay in gaari gaari loo baarayo amniga loona hubinayo, iyadoo ciidamada ammaanku ay isticmaalayaan qalab kala duwan. SSC Khaatumo berihii ugu dambeeyey horumar aada u xoogan oo dhinaca markay noqoto nabadgelyada, iskaashiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku suntaneed. Markan waxay u muuqataa si aada u ballaaran inay u diyaargarowday, waxaana lagu tilmaamay diyaargarowgani kii ugu ballaarnaa ee in dhoweyto ka dhaca dhul Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare ka mid ah kuwa xukuumadihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya soo maray loogu diyaargaroobaya laguna soo dhaweynayo. Mas'uuliyiinta ayaa la sheegay inay ku mashquulsan yihiin inay wax kastoo karaankooda ay isugu geeyaan, ayaa layidhi, xaqiijinta amniga, soo dhoweynta dadka martida ah, qancinta su'aalaha ka imaanaya dadweynaha iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi kala qorsheynta nidaamyada inta uu ra'iisul wasaaruhu joogo. Amaanaal.
Marka hore magacaygu waa Jaamac Aadan Xuseen, dhallinyarada reer Laascaanood ka mid a. Marka koowaad horta saddex qodob baan ku soo ururinaya. Qodobka koowaad, horta ra'iisul wasaare way soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladii halganka, ku soo dhowow magaaladii gobonnimada, ku soo dhowow magaaladii isku xidhka Soomaaliya iyo midnimada iyo halganka ku soo dhowow. Magaalo lagaa jecel yahay, lagaaga diyaarsan yahay, kuu soo halgantay oo u soo halgantay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan u soo halgantay, ku soo dhowow. Marka xigta, safarka wuxuu ka dhigan yahay SSC Khaatumana waxbuu uga dhigan yahay oo faa'iida ugu jirta, ra'iisul wasaarena waxbuu uga dhigan yahay.
Marka koowaad, SSC wuxuu uga dhigan yahay waa midhihii ay u soo dagaalamaysay ee dhiig iyo dheecaan ay ku qubteen. Maanta inuu ra'iisul wasaaruhu halkan yimaado, Soomaalida waxaa ku maamaada xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Halgan badan iyo dhiigbax badan baa loo soo maray. Waa midhihii markaa SSC Khaatumo ay bay maanta haysaa oo guranaysaa. Ilaahay baana ku mahadsan, waana ku mahadinayna. Waxayna kusii jiri kartaa oo bulshada u sheegaya isku xidhnaanta iyo amniga in laga shaqeeyo, oo weliba muddooyinkan aynu soo dhoweynta ku jirno inaynu amniga xoogga saarno, midkeenna weyn, keenna yar, keenna kalaba aynu midnimada xoojinno oo aynu xoogga saarno. Taasaynu ku midho dhalayna. Ilaahayna guul haynagu gebagabeeyey horta safarka madaxweynaha. Qodobka labaad, safarka madaxweynaha wuxuu uga dhigan yahay laba qodobba. Horta waa u sharaf iyo karaamo inuu muddo 34 sano ku dhow ama bilaba dheer yihiin kadib uu imanayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed Laascaanood oo SSC Khaatumo State, SSC Khaatumo oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu imanayaa, waa u sharaf. Qodobka kale u tahay waa dalku matelayay oo uu yimi weeye. Waxaanu markaa ra'iisul wasaaraha farriintan u gudbinaya ay tahay, horta madax ra'iisul wasaare, waxaa timi meel dee halgan badan soo martay. Waxaanu kaa doonaynaa, qodobadan kaa doonayna waxaa weeye wixii aanu dowladda federaalka xaq ugu lahayn ee maamul state uu xaq ugu lahaa oo SSC Khaatumo ay xaq ugu lahayd, oo ah amnigeeda, horumarkeeda guud ahaan, mashaariicda, wixii dadkan u soo dhigbaxeen, aqoonsi buuxa. Awayse aqoonsannahay runtii oo dee waa u soo dhigbaxnayba, waana ku kalsoonnahay marxaladdan aynu joogno haddeer. Waxaan ku kordhin lahaa aqoonsi buuxa. Kolley dee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u sarreeyey baa tahayoo kolley waxbaad la timiyo miisaaniyad weyn iyo mashaariic iyo waxbaa kuu qorshaysan. Marka waxaas inay midho dhalaan oo aqoonsigu buuxa uu qayb ka yahay baan kuu rajaynaynaa. Soona dhowow baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadii sanana waxaannu gaadhnay guulo waaweyn: nabadgelyada, caafimaadka, horumarka, dhaqaalaha, iskutashiga. Go'aamo fara badan baanu gaadhnay aan wax soo koobi karaa ay jirin. Waftida imanaysana waa soo dhoweynaynaa, ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu rabnaa halgankii annagu aanu gallay mid la mid ah inay iyana nagu soo kordhiyaan oo aanu tala wada yeelanno, nacfiga wada yeelanno, dowladnimada wada yeelanno. Annaga waxaan u dhaweynaynaa calanka buluugga dhakada hadda saaran, kaasaa kun nooga dhintay, kunna nooga dhaawacan yahay. Halgankoodana waxaa laga rabay dowladda Soomaaliya inay iyadu ka qayb gasho oo ka hawl gasho yeeladeed wixii hore ka soo gudub. Maanta waxaanu rabnaa abaalgudkii iyo ilaalintii iyo dowladnimadii iyo midnimadii iyo israacii iyo waxwadaqabsigii iyo noloshii inay noo bilaabaan baan rabnaa. Iyagaan uga daba fadhiya, iyagaanu ka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.